Mareexaan oo ka tirsan Sida Daarood ayaa war-saxaafadeed waxa ay ka soo saadhay Soomaaliya. War-saxaafadeedkaasi 17-ka bisha Nofembar 2025-kii ayuu soo baxay. War-saxaafadeedkaasi sidee buu u dhigan yahay? Waa qodobka aan rabno inaan fiirino. Aqoon-yahanka beesha Sade ayaa ma arkayse ciwaan ah. Inkastoo farta ay shiilan tahay, waxaan isku dayi doonnaa inaan war-saxaafadeedkan idinla wadaagno dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Jasiira, waxaa maantay ka qabsoomay kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen ku dhowaad 100 qof oo ka tirsan aqoon-yahanada beesha Sade, ayaa lagu yidhi qormada. War-saxaafadeedka sidoo kale waxaa lagu leeyahay kulanka ayaa ku dhacay weeyaane jawi wadatashi oo isfahan leh, kaasoo diiradda lagu saaray arrimaha kala guurka siyaasadeed ee dalka iyo doorashooyinka foodda inagu soo haya. War-saxaafadeedkan waxaa lagu leeyahay intii ay doodda socotay waxaa ka soo baxay natiijooyin midaysan oo ay ka mid yihiin, maxaa ka mid ah? 1, in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka beesha, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara kala qaybin ama khilaaf dhexdeeda ah intaba. Waa qodob. Waxaa la yidhi qodobka labaad, in la aqoonsaday fursadda iyo taageerada ay ummadda Soomaaliyeed u hayaan hoggaanka siyaasadeed ee ka soo baxay beesha Sade, taas oo loo arko mas'uuliyad lagu xoojin karo danta guud ee qaranka. Ugu dambayntii ka qaybgalayaashu waxay si wada jir ah u muujiyeen in ay taageero buuxda u hayaan musharax madaxweyne Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo carabka ku adkeeyey in uu yahay hogaamiye haysta kalsoonida inta badan shacabka Soomaaliyeed, loona arko shakhsi matali kara jihada ay bulshada Soomaaliyeed rabto. Kulanka ayaa ku soo dhammaaday jawi midnimo iyo isu tanaasul ku dhisan, iyadoo lagu ballamay in la sii wado joogtaynta kulamada noocan ah iyo tala wadaagga ku saabsan arrimaha masiiriga ah ee beesha. Haddaba Sade waxay taageereen, sida qormadan ka muuqata, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayay taageereen. Waxay yidhaahdeen ninkan waa nin Soomaaliya ay u baahan tahay, dalkaa u baahan, nin qabyaaladaystaa ma ahan. Marka annagu haddaan Sade nahay, ma arkayste, inkastoo uu naga dhashay gaar ahaan, haddana waa nin qaran oo Soomaali ah, danta qaranka ka shaqaynaya, isagaan taageeraynaa. Waxaad moodaa baaqan mid barbar socda hadduusan soo bixin, yacni in Saacid ma arkayse la buusaayo markaasi. Maxaa yeelay Saacid ayaa la qorsheynaya in lagu buuso Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la yidhaahdo Mareexaan nin baa ka soo baxay, marka looma baahna Farmaajo. Marka sheekadaasi waxaad moodaa macnihii in ay culus tahay. Qormo soo baxday waxay leedahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in Qase la geeyo ciidan caalami ah oo la wareega maamulka magaalada si meesha looga saaro kooxaha wax iska caabinta ah halkaasi ka taliya, waa Xamaas. Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 13-kii dal ee u codeeyey in maamulka macnihii amniga Gaza laga wareejiyo dadka u dhashay, lana keeno ciidamo meelo kale ka socda, taas oo dan u ah baa layidhi Israa'iil, halka dowladda Ruushka iyo Shiinuhu aanay u codaynin qaraarkan lagu dalbanayo in Gaza gacantooda laga saaro dadkii iska lahaa. Arrintan ma arkayse macnihii laxamo waaweyn bay u baahan tahay. Laxamadana waanu saari doonnaa insha Allahu tacaala intaan hawada ku saaxiibka nahay dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Geesta kale waxaa ma arkayse dhambaal ammaaneed ee soo gaaraya stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ee ku aadan Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland, inuu si weyn, ma arkayse, macnihii ammaan ugu helay yacni qaadidii abwaankii Soomaaliyeed ee qowmiyadda Mayland, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash, oo waayihii ugu dambeeyey ku xanuunsanayay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, hoyga aqoonta Soomaaliyeed ee Mayland, oo isagoo xanuunsanaya baraha bulshada lasoo dhigay. Abwaanka oo ahaa halgamayaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka qowmiyaddan ka soo jeeda, oo hadday tahay af iyo gacan intaba ururka RRna ka mid ahaa, xaqudirirka ahaa markii dhulkan lagu duulay, ayaa waxay, ma arkayse, ceeb ku noqotay malaayiinta Mayland in abwaankoodii, ma arkayse, iyagoo meel walba ku boodboodaya, macnihii haddana uu xanuunsan yahay, aanay garab istaagin. Taasi waxay dhalisay in dowladda Mayland si deg deg ay uga jawaabto, wasaaradda caafimaadka inay durbo dhawaaqdo markii baraha bulshada lasoo dhigay Abwaan Tarash, ay tiraahdo: "Annagaa damaanad qaadnay caafimaad alla dhiiba, laakiin wixii tasiilaad iyo fududaynoo ku baxaaya." Waxaan rajaynaya waqti badan ma qaadan, toddobaad wax ka badan kama soo wareeganin, durba, ma arkayse, Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu u diray Abwaan Tarash, wuxuu u diray dalka Turkiga oo caafimaadka macnihii la sheega hadda inuu ku roon yahay daweynta. Ilaahay baa dawada dhiiba. Midaasi marka wuu ku ammaanan yahay Lafta Gareen. Annaguna haddaan nahay jaamacadda SMC, wixii dadku ay sameeyaan, siyaasiga dhaliilna wuu leeyahay, ma arkayse, macnihii ammaanna wuu leeyahay. Haddee qof walbana intuu geystay ayuunbaa loogu geynayaa, waa loo beegbeegayaa. Marka annaguna jaamacadda SMC haddaan nahay waan u beegbeegaynaa. Waxaa lagu ammaanayaa marka Lafta Gareen tallaabadaasi wanaagsan ee uu qaaday ee, ma arkayse, Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo hadda Turkiga jooga oo meeshaasi lagu daweynayo, kharashkana dowladda Mayland ay bixinayso, dal iyo dibadna. Ma arkayse, dadku reer Mayland waxay aada ugu farxeen abwaankaasi oo macnihii loo istaagay oo dowladda Lafta Gareen uu hogaaminayo, bal ma arkayse, macnihii ay Turkiya u qaaday. Waxaan rajaynayaa siyaasi kastoo Soomaaliyeed inuu bal isku dayo dadka haldoorka ah iyo, ma arkayse, dadka jilicsan, agoonta, yatiinta, birimageydada, bal inuu mudnaanta siiyo. Kolley Soomaaliya cadaalad fiican kama jirta e boob baa ka jire, bal ugu yaraan, ma arkayse, in dadkaasi loo roonaado oo, ma arkayse, loo dhimriyo oo macnihii aan lagu tumanin, si cuquubada haddana haysataa mid ka daran aysan noogu habsanin. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaanu bilaabi doonaa laxamadeenna ayaanu bilaabi doonaa. Maxaa ka dhalan karaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Villa Soomaaliya in, ma arkayse, lagu soo dhoweeyo oo Jimcaha meesha uu Xasan Sheekh Maxamuud ku casuumo?
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa.
Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahay, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel qaadir baa tahay. Allahayow.